Salaamullahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kaliya muuqaal kale iyo sidoo kale channelkeena. Waxaa rabaa Rabweyne hadduu ka rala noqdo muuqaal aa arkay oo aa saacadihii kasoo gudubnay baraha bulshada ama platformyada kala duwan ee social media aada loo wareejinayay. Muuqaalkaasi waxaa iska leh Fahiimo Quuje. Waxaa la keenay gabadhii Fahiime ahayd oo bulad isticmaalay, si gaara sigaar dhuuqeyso. Xaal badan buuxshay. Muuqaalka maanta trending noqday aadna loo wareejinayo waa muuqaalkana. Hal mar aan isla daawano.
Qiil dambe ma harin iyo diinta oo lagu qaraabtay. Qiil dambe ma harin iyo diinta oo lagu qaraabtay.
Okay, waxaa arkaysiin Fahiimo Quuje oo bulad isticmaaleyso. Maalmahan baraha bulshada waxaa aad iyo aad iyo aad iyo aad loo wareejiyaa muuqaalo islamarkaana anshaxaasna a wanaagsaneen, kuwaasoo la halmaala gabdho islamarkaana lasoo qarxiyey ama waxyaala xumaan lagu sameynayo. Inkasta oo muuqaaladaas aan arkin, haddana markaa eegto jawiga ama baraha bulshada waxyaalaha ka taagan iyo sida loo qaada dhigayo, ma malayn kartid. Waxaa is dhihi karaa wax xadgudub islamarkaa lagu sameynayo gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaa marka meesha ka marnayn inta badan gabdhaha lasoo qarxiyo, ama ayagoo qaban hala keeno ama ayagoo micnaha wax kale lagu samey hala keeno, dhammaantood waxay ku biishuunayaan gabdhahaasi inay iyagu isdayaceen oo say isku dayacayaan baluud bay leeyihiin. Fahima waa gabar geegismal si weyn looga garanayo. Si gaara gabadhan waxaa aada loo bartay waagii dagaalkii Waqooyi Bari. Waxay ka mid ahayd dhalinyartii Soomaaliyeed ee deegaankaasi kasoo jeedaan, baraha bulshadana had iyo jeer kusoo gudbin jireen dagaalka iyo halka uu marayo. Macnaha waxay kamid ahayd, waxaa la jeedaa dadka baraha bulshada si weyn u isticmaalo, si gaara dagaalkaasi ka hadli jiray. Qadiyadeedii bay iibsatay oo intay baxday bay Somaliland dib ugu laabatay. Qofkaas wuxuu isweydiinayay, maxaa keeni karaa gabar dhan oo xildhibaanad ah oo taganada aragtay ama godobtaasi gashay oo intay dad meedad ah isku soo duubto, haddana dadkii ee iyadoo leyn jirtay ehelkooda halkii joog iyadoo ugu tagto? Maxaa keeni karaa? Arrintaas kahor xitaa waan kasoo hadlay. Waxaan dhaha waxaa keeni kara waa balwadda. Gabadhan maanta in dadkeeda ay ka dhex baxdaa oo intay baxdaa Somaliland ay tagtaa, waxa kelix uu keenay waa un balwaddan hadda ay isticmaalayso. Ugu dambeynna waqti xaadirka halkay joogto markii loo eego, dadka maanta muuqaalkan ka duubay waa dadka iyada u tagtay. Ilaa Hargeysa waxay u tagtay oo keliya inay sigaarka dhuuqdo, qaadka cunto, qamriga ay cabto u tagtay. Isla kuwii ayaga ahaa ee godobta u hayeen baa muuqaal ka soo duubeen. Berina maxaa arki doonaa ayadoo waxyaala anshaxumaa lagu sameynaya. Yaa loo qabsanaya marka? Cidda loo qabsana waa ciddee? Waxaan oo dhan oo dhacaya mas-uuliyadda ayada ayaa qaadanayso. Gabadha waxay ku qurux badan tahay gurigooda inay joogto, xijaabatay ku qurux badan tahay. Sidana ma wanaagsana. Gabar soo inaha balwad ay lahaataa ma wanaagsana. Sidoo gabadhu balwad ma wanaagsana. Maana waxaa leeyahay Mari Axmed baa lasoo qarxiyey sidan waa oo gabadha waxaa la yidhi heer waxay gaartay in jirkeeda laga ganacsado. Gabadha heer waxay gaartay balwadda isticmaalaysa inay irbada ay isticmaasho. Gabadha heer waxay gaartay baa la yidhahdaa jirkeeda inaan la fiirin waayo. Ma arkin anigu oo Ilaahay igu ogyahay, laakiin dadku waxay ka sheekeynayaan kuna saabsan gabadhaas iyo muuqaal laga soo qarxiyey, wallahi ma malaysan kartid. Qof caadi ah wax u qaadan kara ma aha. Si kastoo marka ahaataba, Fahimoy, waxaad deegaankaada uga tagtay, u carartay, Soomaaliya u tagtay, soo uun inaa bahalkaa dhuuqda ma ahan. Waayahay, maanta miraheeda guro. Halna waan kuu sheegay, hal talaan ku siinayaa. Hashaan ku siinaya waxa waaye, maanta waxaa lagaa soo qarxiyey adigoo sigaar dhuuqayso.
Kulley cidda kaa soo qarxisay waa garani. Cidda kaa soo qarxisay eed kuma lahan, waa ciddii shalay wiilasha aad dishay aa iska soo duubi jirtay meedadkooda dadka dhaleen wey. Dadka maanta muuqaal kaa duubay mana jirto mar adi asxaan lagu sameynayo. Ee waxaa dhici doontaa waxa waaye adoo waxyaalo kale oo anshaxmaa lagugu sameynayo yaa nakasta lagu keenaya. Waa haddii aad micnaha ogaan waysaa lugtaada halka aad dhigayso, micnaha haddii aad taxatarkaada badin weyso ayaa ula jeedaa. So marka muuqaalkaasi wuxuu noqday muuqaal dadka Soomaalida aada loo yaabiyey. Kolley aniga gabadhaas muuqaal ahaanteeda markaan daawaday iyo si ay u hadlaysay iyo ficilada ay sameynaysa, waa ogaa inay balwad leedahay. Malahaygan buu ahaa, haddana banaanka ayay usoo baxdayoo waa ka hadda muuqaalka aad daawanaysaan. Si kastoy marka ahaataba, gabdhaha Soomaaliyeed, Soomaalida waxay ku mahdaa rii kasta halkay dhigto, halka isdhigta ayaa lagu qalaa. Maanta halka inay isdhigtaana isku dayacdaan ayaa waxa waaye nagula dilaya. Waxaa ula jeedaa in muuqaal lagaa soo qarxiyo, muuqaalkaas in banaanka la keeno, maxaa keeni karaa? Dee qof kastaba dareen buu leeyahay. Haddii wiil aad tahay oo dareenkaada xakameyn karin, iska guurso. Tan maanta xumaanta aad la sameynaysa ay ka ogolaatay inaad muuqaal ka duubto, haddaa dhahdo le aan isguursan waxba mahayey, aan isla noolaan, haddaa dhahdo way ka ogolaani. Ilaa waxayba micnaha ogolaatay inay zina sameyso, ogolaatay ayadoo zina sameynaysa waxay ogolaatay inaad muuqaal ka duubto, waa caadi, way ku ogolaani. Intaa hadday samaysay shilin lacag ayadoo kaa qaadan baa guursan kartaa. Guurkana saa ma ahan, waa in guurka micnaha la qafiifiyaa, ilan xumaantii baa badanaysaa, zinada baa badanaysaa. Nabi Maxamed sal alla alay slam wuxuu dhahay waxaa samaysan early marriage. Maxaa ula jeeda early marriage? Waqti micnaha hore guursada, waqti hore guursada. Maxaa yaraanaya? Xumaanta yaraanaysa, zinada, fisqigii. Had maan dhaxaas arkay nin foosto lagu soo riixo leeyahay dhibaatada ay zinada leedahay, cudurka AIDS-ka ku dhacay, oo waa ninaan cudur qabin oo Ilaahay caafiyeyo, iska caadi ah, noloshiisa dalaadhacay. Maxaa saa loo sameynaya? Nin bay isdagaaleen, waxay isku qabsadeen, ninkay isdagaaleen baa micnaha asna foostuu ku riixay, kana foostuu ku riixa. Imagine, waa xaq markii loo eegana waa arrin dembi weyn ah. Dal Kenya ay joogaan waa arrin dembi ku ah. Haddii maxkamad ninkaa lala tiigsado, magtisaa laga qaadanaya. Soomaalida marka social media isticmaalaan, waxyaalaha ay kusoo gudbiyaan, they are not educated, dad wax barteen ma ahan. Laakiin haddaa garan laheedeen rules jiray iyo qof in personal micnaha asagoo si wax privacy ku xadgudubtaa waa wax runtii aan wanaagsaneyn. Si kastoo ahaataba, Fiimo Qooje maanta taas xaaladaasi ku jirtaa, waxaana micnaha muuqaalka looga duubay sidaan filayo waa isla Hargeysa. Muuqaalo kaloo kuwan kasii anshaxunna waa un sugaysaan, waa haddii maanta xaaladeeda ay ka bedeli wayso. Si kastoo ahaataba, saaxiibayaal, muuqaalkan aad ayuu ila dheeraaday. Intan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka ay kulmana, saaxiibayaal, waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.